Waa dharaar iyo maalin kale oo qurux badan.
Assalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabta. Waa maalin kaloo qurux badan. Maamo Xaawo maanta deyntii waa laga bixiyey. Muddo badan ayay soo martay murug. Hooyadii Guriceel ku xirneyd deyntii maanta laga bixiyey. Xaflad aad u qurux badan ayaa loo dhigay, maasha Allah. Dhool cadeynta ka muuqata, wallahi hooyo shalay iyo maanta isku mid maaha. Farxadda ka muuqata, qof walba oo deyn ku lahay halkaas ayuu hotelkaas ayuu imaaday, lacagtiisa faransaar ayuu u qaatay. Soomaali gob waaye, maasha Allah. Waxaa rabaa marka xafladaas, waxaa rabaa inaa ila daawatiin adigoo aad u faraxsan. Caawana aad u faraxsanahay. Maamo Xaawo waa laga bixiyey deyntii. Waa hooyo maskiin wala aad iyo aad maaragtay ilmaheeda u korsato, maasha Allah. Soomaali waa gob. Lacagtii 52,000 lagu heystay waa laga guday. Maanta xaflad qurux badan ayaa Guriceel lagu dhigay. Bal xaflad aan wada daawano, hooyana sida u hadlaysa, maasha Allah. Farxad ayaa maanta ka muuqda. Walaa shalay iyo maanta isku mid maaha. Soomaali inta Allah intii ka qayb qaadatay, Ilaah waxaa ka baryay ajir iyo xasanad lasoo koobka Ilaah inuu siiyo oo jannada firdawsa geliyo hooyadaas qofkii ka farxiyey. Bal xafladda aan dhegeysano, hadal badan hama buuxshay.
Waa dharaar iyo maalin kale oo qurux badan. Indhihii shalay la ilmaynayey lana murugaysnaa lacagtii qaanta ahayd ee loo haystay kuna jirtay xabsiga Guriceel, maanta waxay dareemaysaa farxad iyo dhoollacadayna midii ugu fiicnayd abid ee soo martay. Hooyo Xaawo Cabdilaahi Nuur shalay iyada oo uur leh haddii ay xabsiga ku jirtay loona haystay lacag dayn ah oo cadadkeedu gaarayo $52,000, maanta waxay ogaatay inay leedahay dad iyada ka naxay oo muxsiniin ah, lana damqaday murugada ku habsatay, isla markaana ka dhiidhiyey lana qaybsaday dhibtaa ku dhacday, kana soo saaray xabsiga ay ku dhibaatoonaysay ee ku yaala magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madashan oo lagu qabtay Guriceel waxaa isugu yimid dadkii ganacsatada ahaa ee hooye Xaawo Cabdilaahi Nuur lacagta deynta ahaa ku lahaa, waxaana qof kasta la guddoonsiinayaa lacagtii uu lahaa. Bal fiiri wejiga maamada farxadda nuurka ka muuqda. Walaalkayga Soomaaliyeedow, markay dhibanayd murugta waad la qaybsateen maamadan Soomaaliyeed, markana farxadda aan la qaybsanno maama Xaawo Cabdilaahi oo deyntii lagu lahaa laga shubay. Bal muuqaalkan adigoo layg saara ayaa sii sheergaree oo saaxiibadaada la wadaag. Weriye Samafale Cabdulqaadir Cabdilaahi Siisi, rugcaddaa saxaafadeed Daahir Calasow iyo aniga oo ah Tooxow ayaa maama Xaawa iyadaoo qiiraysan alla ka sokow mahadcelin ballaaran nagula dul kuftay, sheegtayna inay xabsiga Guriceela ku geeriyoon lahayd haddii raggan aysan u soo gurman lahayn.
Aniga maanta horta dayntii waa iga baxday. Sida dadkii walaalaha ahay oo muxsiniinta isoo caawiyey. Kow horta mahadcelinta koowaad waxaa iska leh wariyaashii codka iga duubay oo baahiyey, sida Siisi oo kale, sida Tooxood oo kale, nimankii horta warbaahinta gaarsiiyey, muslimiinta iga gaarsiiyey. Waxaa labeeya sida guddoomiyaha Banaadir oo kale oo kow aniga caawiyo, dad oo macnaha codkaygu gaaraba ka qayb qaatay, qofkii koowaad oo ka qayb qaata ahaa. Marka wax alla wixii walaalahay muxsiniin ahay oo aniga wax soo gaarsiiyey oo caawiyey oo maanta dayntaas iga gudo iga bixiyey, kulli dhammaan kurtooda waan mahad celinaa. Maanta wax daynoo maanta laigu leeyahay ma jiraan. Daahir Cali soo isaguna ka qayb qaatay, Cabdinaasir Xaashi Garuuna ka qayb qaatay, kulli dhammaan dadkii walaalaha muxsiniinta wax soo gaarsiiyey waa mahadsan yihiin. Waa fiicanaha maanta, dayntii Alla waa iga baxshay, waa wanaagsan, waa fiicanaha, alxamdulilah. Marka maxkamaddii aan joognaa maanta, xoolihii aan kula kala wareegno dadka xoolaha igu lahaa, wax laygu leeyahana ma jiraan. Maanta inaan caruurtayda la midoobo oo reerkaygii, ilmahaygii iyo waxaygii dib u dhaqdo. Walaalahay waxaan ka codsanaa, aniga maanta dayntii waa iga baxday, laakiin waxaa iga dhiman weli qayba iga maqan oo dibutejina iga maqan. Intaasaa iga dhiman, haa, inay dibutejin ii sameeyaan.
Ganacsada Salebaana Maxamed Saalax, guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel, iyo hooye Xaawo Cabdilaahi Abtigeed ayaa hadallo isugu jira mahadnaq iyo ammaana u jeediyey dadkii garab istaagga buuxa u fidiyey maama Xaawa, murugtana ka dulqaaday oo lacagtii qaanta ahayd ee xabsiga loogu xidhaya ka shubay.
Arrintii gabadha deynta.